Burco waa xarun ku caana xoolaha nool, waxaana ku taala saylada ugu kala iibsiga badan ee xoolaha nool amba ugu weyn geyga Soomaalida. Haddaba TV-ga SBS ayaa booqasho ku tegay saylada xoolaha nool si uu wax uga ogaado dhaqdhaqaaqa suuqa ee kala iibsiga xoolaha nool. Markaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadka ka shaqeeya kala iibsiga xoolaha nool iyo kuwa iibsanaya, waxay nooga warameen in muddadii ka dambeysay Arafadii uu xidhnaa marika laga dhoofin jiray xoolaha nool ee Sacuudi Carabiya loo iibgeyn jiray, waxaana dhaliilo u soo jeediyeen dowladda hadda wakhtigeedii dhammaaday inay waxba ka qaban weyday furitaanka suuqa xoolaha iyo raadinta suuq cusub, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta waddankani. Waxaana sidoo kale dhambaal fariimo ah u direen madaxweynaha cusub ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, una soo bandhigeen rajada ay ka qabaan, waxaanay ka codsadeen inuu ku dadaalo sidii suuqa xoolaha nool.
Waan hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan suuqii Burco xoolaheenna ugu weyn Burcay ka socon jireen, xoolaheenna ugu badani xoolaheenna waa kuwaas, way taagan yihiin, suuqeenna waa busaarad. Marka in xoolaha la furo, shirkadaha maxay tahay leebadakada leeyahay saylada maxay tahay hoos loo seego, dadka Burco hoos loo seegaanu doonayna in xoolaha naloo sii daayo haddaanu Burco nahay maanta.
Mushtarkiya kale oo adhigii iyo Sacuudigii iyo xoolihii bay ka xidhan yihiinoo dawlad u dacwootahayna jirin.
Marka maxaa sababaas leedahay xidhitaanka xoolaha?
Waxaa sababay wax weeye dee Sacuudiga Arabiya markii abaaruhu dhaceen, xoolaheenna tiifiyada laga sii daayey baan dib dambayso cidda muwaadilahoo dambe oo dib u suuqgeyn u samaysaan jirinba. Wax suuqgeyna geysa dee caalamka waxa weeye waxooda xabadooda kabriidkaabay suuqgeynta usoo sameeyaan iyo xanjanacnacyadooda ay noogu keenaan. Dee waddankan aynu taaganay wixii aynu ku noolay inaynu iska lahayn baa wax alaaliya wax suuqgeyna. Kii dawladda haysana waa mid badda iyo bahash iyo kiraystay iyo dhulkii dawladda cunay. Kii dad yarta ahaana dee cid gaadhsiisay iyo cidda wax wey u dooda male.
Xoolaha dee subaxa waa siyoo saaka kaasoo xoolaha suuq xumaa hayso, dee xooluhu way xidhan yihiin. Suuqii Sacuudigana xooluhu waa ka xidhan yihiin, Cumaan iyo meelahaasa wax loo dirdiraa. Geli iminka waxaan dhex taaganahay geeli hilibka ahaa ee magaalada lagu cunayey. Markaas suuqu hoosu dhac fara badan baa xoolaha ku yimi oo haya.
Ahminkii waana laga xidhay. Madaxweynaha cusub waxaan ku leenahay wasiir khibrad leh noo magacow oo iskaashiga caalamiga noo soo xidhiidhiya, adhiga noo fura.
Waa taagan yihiin dee. Waxaanaannu doonaynaa in nalaga iibsado, naloo furo oo sixir bararkuna naga dhaco.
Haddaan kaaga warramo xoolaha iyo suuqooda, kolley intii Arafada ka dambaysay dee wax ahminoo imika halkan lagu kala iibsado nafli ma jiraan. Suuq xoolaad oo ahminoo la dhoofiyo ama dee ma garanaysaa imika socda oo meel loo dhoofiyaa ma jiraan. Annagu waxaanu nahay qolyihii adhiyaha iibsan jiray ee ka iibsan jiray adhiga dee halkan ee magaranaysa ahminka iibsan jiray. Wax ahminoo hadda aan iibsanaa ma jiran. Siiladda waa iska nimaadnaa, waa iska noqonnaa.
Dhadiga markaan ka warramo amba ahminka, ahminka imika suuq ma jiro, waayo suuqiisu aad iyo aad magaranaysa ayuu beryahan dambaba u yaraa. Sidii Arafadii markayna dhaaftay oo kale ahminku aad iyo aad buu inoogu yaraa, iminkana maba jiraba. Laakiin waxaan rajaynayaa dee mar haddii waddanka uu isbedelay oo madaxweyne cusub uu yeeshay, in dee isbeddelkaasi waxa weeyaan wax ku imanayo oo waxa weeyaan xoolihiina la furi doono.
Ee gobolka Togdheer xoolihii Arafadii kadib xoolo la kala iibsaday ma jiraan. Yacnii xagga Sacuudigayna ka xidhan yihiin baa ayaa la sheegaya inay ka xidhan yihiin. Xoolo dambe oo la kala iibsaday Arafadii ma jiraan. Iibka xooluhu sixirku waa sidaa. Xagga xukuumaddana isbeddel baa dhacay. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo shacabku soo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah waxaa laga rajaynayaa inuu isbeddel sameeyo oo ah yacnii in xoolihii ay dib u soo noqdaan.
Waxaan leeyahay waxa imika mushkiladda noogu xun waxa weeyaan sixir bararka. Haddii Eebba ku roon yahay dee adhigii wuu kala hadduu noo soconayo baaca mushtarka iyo waxaan kuhi dadku way kala ceeshi lahaayeen. Adhigi mar hadduu xaniban yahay, waxa anaga dee aan leeyahay seyladaanu joognaa Burco marka u horraysaa aanu joognay, laakiin xoolihii ma soconayaan. Haddaanay xaggaa ka soconaynin, inta yar ee dee gudaheeda la kala iibsanaya, wallaahi dadkii iyo way kala badan yihiin intan la kala iibsanayaa. Marra dadkii waxaa haysata wallaahi mar haddaan adhigii soconaynan xagga dibadda ka soconaynin, waxba inaanay ka suurtagalayn bay la tahay anigu, waayo waxba dee ma kala soconayaan badani. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub waxaanu insha Allah khayr baanu ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay inuu noo furo xoolaha, hamiga u weynaanu leenahay taa weeyaan.
Laayin saribadii kuwii naga iibsanaya wax iibinayey, wallaahi hilbihii way u yaallaan, waxbaba kala soconayaan, way tuulan yihiin. Neefkii 3 cisho iibinayaan oo talaagadii neefkii gelinayaan, way talaagadeeyaan. Dabeedna maxaa soconaya? Kii kale subaxii dambe ma iibsan karto, waayo kii hore talaagada gelisay kii dambe.
Ugu dambayntii, dadkani ku nool magaalada Burco ee ka ganacsada seelada xoolaha nool ayaa waxa ay sheegeen inay rajo fiican ka qabaan madaxweynaha cusub ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.